Bini aadamku marka horeeto waa qurux badan yahay, waa xoog badan yahay, waa curdun, waa yaryahay. Maalmo markuu joogo waxaad arkaysaa isagoo tabartiisii yaraatay, awooddiisii yaraatay, indhihii godgaleen, dhabarkii qaansoobay, xaglihii soo laabteen, labadiisii indhood ee toojka ahaa ee meel dheer wax kaga arkaayey araggoodii waa daciifaya. Sidaan buu leeyahay. Wuxuu u baahan yahay laba kale oo uu kaashado. Waa in laba kale oo uu kaashado loo qoraa, oo kiyaal baa loo qoray. Lugihiisii xoogga lahaa ee miisaanka hay waa daciifayaan. Wuxuu u baahanayaa lug saddexaad oo uu kaashado.